Kasta social media ka aragtiin amoodina intay 100% ay tahay run. Adu horta isku noqo, isweydii: qofkan farxad nolosheeda muu ii keenayaa? Qofkan ma qof aniga ii fiican muu yahay? Laakiin waxay xun tahay markay noqoto nacam xasad ama markay noqoto jealousy oo qofkan kale wuxuu haysto ma adoonisid. Hadduu ku yimaado oo wax kaa doonay oo qofkaa waxaas aad siin kareen, naftaada intaa dhibtid maaha. May ka dhe qofkaana waa intuu fahmaa. Qofkaana qiimuu ku siin doonaa oo wuxuu is oran doonaa qofkan inoo waqtigaa ku yar. So maalinta wax u qabatidna aad iyo aad buu qofka ku mahad celini. Stop making excuses for other people. Qof hadduu si fiican kula dhaqmayeen, guess what? Albaabka qaada ka dhe, take the door. Asalaamu calaykum asxaabtay, soo dhawaada. Maanta muuqaal cusub aan soo wado. Magacaygu waa Nasteexo, haddaa cusub ku tii channelkayga ama Naas Axmed. Waxaan yahay holistic nutritionist. So maanta asxaabtay waxaan nii soo dhigayaa video ka cusub videoyaasha kale, waayo maanta waan sheekaysananaa. So sanad kaste, sida u aragteen videogii hore aan nii soo dhigay, sanad kaste waxaan jecel yahay intaa ka fikiro waxaa isbeddelka doonaya inta nolosheeda ku biiriyo ama waxaan doonaya inta nolosheeda ka gooyo sanadkan cusub ee soo socda, insha Allah. So waxaan nii qoray xaggan aduu calaa kulli xaal waa 10 wax a 2022 ama 2021 lagu reebayo. So wax aan iska joojinano, insha Allah. So ta ugu horeysa waa horta social media waxay ka aragtiin dadka ku jira, anigu ka mid waan yahay, noloshooda waxay nii soo dhigoon amoodina intay tahay like 100% noloshoodu siday tahay. Qof kastoo nii duubaya maanta video ama nii soo dhigaya noloshooda, matalan dadku badanku waxay soo dhigaan noloshooda inta waxaa nacam fiican ee qurux, waxa qurux badan baa noloshooda ka tusaan. Markaas anigu waxaan doonayaa intaan 2021 aan ku reebno social media idealization baa la yirahdaa. Waxaan ka aragtiin social media hadday tahay, matalan iminka anu waxaan iisoo dhigaa daily routine, maalinteedu siday tahay, inankeyga cuntadaas iyo waxaas. Waxaan niisoo dhigaa perfect, maalintay perfect tahay, laakiin maalin kastana caynkaas maaha. Maalin maalin bay jirtaa oo aan iska daalan yahay oo inakun isaguna dee maalintaas nervous uu yahay, way jirtaa, way dhacdaa. Marka amoodina wax kaste social media ay ka arkaysiin, amoodina intay 100% run ee tahay. Marka idealization of social media baan doonayaa inta horta sanadkan 2022 nacam su kale u aragno. Anu kolleyba waxaa niisoo dhigaa waxaa nolosheeda nacam fiican ee qurux badan, waayo waxaan doonaya inta motivation ii noqoto. Laakiin wayna dhacdaana intaan niisoo dhigo markaan niga hadlayo nacam qisadeeda markay igu dhacday walwalku ama xanuunka maskaxda ama caafimaadka maskaxdana waan ka hadlaa. So wax kasta social media ka aragtiin amoodina intay 100% ee tahay run. So taas dhan u dhiga. Ta kalena social media saa warkasiin dad badan baa imika, for example Soomaalida mooyaan, laakiin cadaanka couple wayaan, laba qof isqaba oo dee noloshooda ay soo dhigayaan. Dadkoo dhan waxay moodayaan intay perfect relationship ay isla leeyihiin, guur perfect intay tahay. Beritolena waxaa arkay ama maqlay labadii qof way kala tegeen. Marka taas nacam waa waxni tusaysaa intay nacam social media 100% waxaa ka aragtiin ama ka maqashiin intay run ahayn. So taas oo tagu horeysa. Ta labaad aan 2021 aan ku reebano waxay tahay forcing relationships. So horta anigu taa sidee baan igu sheegi karaa forcing relationship? Horta qof imika noloshaada uu soo gali karaa oo uuna doonayaa intuu asxaab nacam asxaab aa noqotiin, laakiin adiga waa intaan laftigaaga adu isdhegeysatid oo isweydiisid: qofkan faa'iido ma igu jirtaa intaan asxaabo noqono? Qofkan markaan la joogo farxad maan dareemaa ama waxaan dareemaa culeys?
Qofkan markaa la joogo ama qof kor nolosheeda u wada qofkan muu yahay ama de waa qof culeys nolosheeda oo toxic i ah. Marka ininku isku noqdo oo isweydiiya. Marka asxaabnimadu qasab intay noqotaa maaha. Horta markaa weynaatidba way kugu adkaan inta asxaab cusub aa baratid, waayo maxaaba samaysa hadda iskool ma tegtid, imikana COVID-19 gurigaaba la fadhiya. Haddaa asxaab dad cusub haddaa baranaysid, waa shaqada ama shaqada asxaab ka noqon ka heli doontaa ama, laakiin way adag tahay si weegan yareen oo kale maaha. Iminka asxaabtay badanka kuwaan lasoo koray waan isla hadalnaa, asxaab waan nahay, laakiin sidii awal aan ahayn ma nihi, waayo dadku way koraan, way isbedilaan, soo maaha? Waqtiguna kugu yaraani. Marka talabaad aan iga lahaa, nacam, forcing relationship, waxaan uga jeedaa, nacam, qof noloshaada adu maanta soo galo, adu horta isku noqo, isweydiiye: qofkan farxad nolosheeda muu ii keenayaa? Qofkan ma qof aniga ii fiican muu yahay? Hadeeba heenba asxaabnimada macadee tahay, matalan hadaan inan ala sheekeysanaysid, aa shukaansanaysid, isweydii: qofkan ma qof farxad nolosheeda ii keenaya muu yahay, ama qofkan waa qof nolosheeda culeys ama madow u keenaya? So 2021 waxaan ku reebanaa toxic relationships iyo waxoo dhan ee ama qasab maaha asxaabnimada intay noqoto, familigaaga way noqon kartaa. Kolleyba familigaaga de waxaa goyn kartid ma aha, laakiin naftaada waa intaa mar kastaba adigu is xasuusatid. Anu waxaan yahay qof depression aragtay oo anxiety aragtay. Markay anxiety ku taabsato ama depression ku taabsato, waa adigay naf, adigay maskaxdaadu wayaan. Asxaab kulama joogo, family kulama joogo. Marka naftaada waa intaad daryeelishid oo nacam adigu ay qiimo aysa siisid. So 2021 waxaan ku reebanaa toxic friendships ama toxic relationships. Ta saddexaad aan ku reebano 2021 waa wax kastoo oo caddaan ahayn oo confusion ah. Taana waa tu aad iyo aad u muhiima, waayo noloshaada dad way soo galayaan oo maanta matalan qof waa la sheekeysan kartaa, qofka ma ogid adee tahay, nacam, relationship oo dee cad ah. Matalan imika laba qof baa shukaansanaya. Labadan qof gabadhu matalan iyadu way ka dhaadhacsan tahayba qofkan waan isla soconaa oo dee guur baan ku soconaa. Inankana malaha isagu ula shukaansanayaa, waayo waqti uu diluu hayaa ama waa bilaa camal. So wax kastoo confusion ah ama qof haddaa aragtidoo weji badan oo iska dhaafba shukaansada hadday tahay asxaabnimo, oo qofkan kolba isku kaa bedilayo oo multiple personality disorder baa la idhahdaa, qofkan isku kaa bedilayo, waxa confusionka oo dhan ba dhan iska dhig. Cut and clear waa intay wax kastay kula noqotaa. Waa adigu waqtigana qofkan aa siinaysid qiimee leedahay. Adigu haddaa qiimaysa siina, qofkan weligii qiimo kuma siinayo. So 2021 waxaan ku reebanaa relationship confusion. Way fahamteen baa umalayaa. Ta afaraad aan ku reebano 2021 waa comparing our lives to other people. So imika haddaa maanta soo fariisatid oo istiraatid oo qofkan muxuu waxaan u haystaa, anigu aan u haysan, noloshaada qofkan kale noloshiisa is agdhigasaa oo nacama is leedahay anu waxaan u haysan, anu waxaan u haysan. Waxaas bas waa niyaduma iska jebinaysaa, waayo way dhici kartaa intuu qofkan haa malaha waxaan u haystaa, laakiin adigu waxaa haysatay isagu haysan. So Ilaahay qof kastaba barako noloshooda wax buu siiyaa. Adiga kolleyba noloshaada 100% ma buuxsanayso oo taa no, noloshuba waa taa, waa intaa mar kastaba aa nacam ku dalaashid intaa noloshaada aa fiicnaysid ama kor u wadid. Marka waa intaan joojina intaan qofkan kale comparisonkan ama qofkan kale nacam as orana nacam qofkan muxuu waxaan u leeyahay. Matalan imika nacam way noqon kartaa inantan arkayo oo dee guri qurux badan oo dee family qurux badan oo de fiican, ciyaal fiican le, anuga waxaan arkayo. So wax badan oo arkayna way jirtaa, soo maaha? Waa tii ugu horeysay aan kusoo noqono idealization. So Qofkan kale, aniguna malaha 30 jir baan yahay oo malaha matalan weli dhimo qabo. So niyadeeda waxaan isleeyahay, qofkan nacam maxay iyadu u haysataa waxa aan doonayo, ama maxay iyadu u haysataa matalan guri qurux badan, ani maxayga maxaa aniga iga nacam iga maqan ama iga, what is missing me, basically what is wrong with me? So taa waa intaa iska joojiyaa. Haddaa maanta qof comparison ah waxaynaysid, waxay fiican tahay intaa comparison ah la waxaysid qof art diiniyaan. Comparisonku waxay fiican tahay marka qof wax haysan is aga dhigtid, markaana xasuusan nacam waxaas wuxuu ku xasuusinayaa noloshaada barkadu Ilaahay ku siiyey. Marka waa humility, taa way fiican tahay. Ama qofkan kale comparisonku haddii jirto nacam oo isleedahay qofkan oo kale baan doonayaa intaan noqdo, oo dee oona dee meel xumaan oo kale ka iman oo ku tahay motivation, taana way fiican tahay. Laakiin waxay xun tahay markay noqoto nacam xasad ama markay noqoto jealousy oo qofkan kale wuxuu haysto ma doonisid. Adigu waa intaa isku noqotid your own competition. Anu saabaan isku arkaa sanad kasta markuu isoo dhaafo, waxaan isweydiiyaa, haye, sanadkan maxaa nolosheeda kusoo biiriyay, maxaa nolosheeda kusoo biiray, maxaa nolosheeda ka go-ay? So adigu isku noqo your own competition. Laakiin waxa competition ama comparing our lives to other people mana fiicno. So taa waa ta afraad. Ta shanaad, oh my God, tani waa aada iyo aad bay muhiim u tahay. Noloshaada dad baa kuu soo biiraya ama dad baa baran doontaa ama dad baaba ku jira oo sida dacsada ku dul socda saas. Dacsad maa taqaantiin reer Jabuuti? Dacsada waa doormat, albaabka hortiisa waxaa saa loo dhiga, lugaha laisaga nadiifiya ama kabaha la dul dhigo. So noloshaada ama dad baa ku jira ama dad baa soo geli doono oo sida doormat, sida dacsada oo kale saa ku dul soconaya. Marka waa intaa taa 2021 lagu reebaa, waayo qiimada adigu aad leedihid umay dadka kale ku siin doonaan. Anu I believe that the way you respect yourself, that's how other people will respect you. Marka maanta adigu haddaa bilaa qiimaha iska dhigtid oo dee qof la su kasta loo dhaqaajin karo oo xaggan saa loo turay, saxan kale saa loo turay oo may ay yaqaanin, qof kasta uu kaa faa'iidaysan. Markaas 2021 waxaa lagu reebayaa not standing for yourself. So oona baro mayda. Anutaa waa isku qasbeen, mayda baro. Qof hadduu ku yimaado oo wax kaa doonay oo qofkaa waxaas aad siin kareen, naftaada intaa dhibtid maaha. May ka dhe qofkaana waa intuu fahmaa. Qofkaana qiimuu ku siin doonaa oo wuxuu is oran doonaa qofkan inoo waqtigaa ku yar. So maalinta wax u qabatidna aad iyo aad buu qofka ku mahad celini. Laakiin haddaa markastaba yes, yes, yes aad tiraatid oo qofkan ku isticmaalo, maalinta kalaata may aad tiraatidba waxaa lagu oranay waxba ma arta, adigoo naftaada ma ka shaqaysaa, selfish baa tahay. So naftaada qiimaysa sii and naftaada nacam isdifaaca. Adigu ma naftaada difaaci karo, qof kale kuma difaaci karo naftaada. Ta lixaad waa procrastination. Procrastination oo af English waxay tahay nacam qofka caajiska leh, oo dee caajisna ma ahe, dad baa jira perfection oo kale ku socda. Oo matalan maanta haddaan iraado YouTube channel baan furani, dad badan baa jira oo YouTube-ka aada iyo aada kusoo bixi lahaa, laakiin perfection bay doon doonaan. Waxay sugaan waqti fiican. Ma jirto waqti fiican. Maanta haddaa wax bilaabaysid, waa intaa maanta bilaawdid. Waa isku mid sida salaada oo kale. Haddaad tiraatid oo beritolaan salaada bilaabay, salaada haddaa imika u leedihid, imika salaadaada tuko. You know what I mean? So suu Nike yiri, "Just do it, just do it." Aniguna taa waa lagu yaqaanaa. Haddee maanta waxay ga dhaadhacdo, waan sameeyaa, waan ku dhaqaaqaa, waayo adduunyada waxaan u neceb yahay regrets. Waxaan neceb yahay intaa nacam hadduu imika opportunityga i dhaafto oo aan is iraado oo malaha haddaa taa samaysa, malaha tan sidan bay u dhici lahayd. Taa baan neceb yahay. So wax kasta waan tijaabiyaa, wax kastana waan you know waan waan isku tijaabiyaa, ama way socona ama ma soconayo. Lakin just give it yourself. Perfection, there's never a perfect time to do anything. Just do it right now. So procrastinationka 2021 baan ku reebanaa. Ta toddobaadna, tani waa tuu sanadka dhammaadkeyga aan bartay. um, We have to stop making excuses for other people. Af English baan ku sheegay, af Soomaali baan ku bedeli. Iminka qof hadduu noloshaada soo galo oo dee si fiican kula dhaqmayeen, anigu dabeecadeed waxay tahay qofku markasta waxaan siiyaa benefit of the doubt. So qof kasta waxay sira malaha waqti xun buu ku jiraa, malaha, malaha, malaha. Taas waan ku reebayaa 2021. Way fiican tahay intaa niyad nacam aatid qof samir badan oo dadka u samra, way iska fiican tahay, laakiin walahi dad badan oo kaa faa'iidaysanaya way jiraan. Markaas waxaan leeyahay stop making excuses for other people. Qof hadduu si fiican kula dhaqmayeen, guess what, albaabka qaada ka dhe, take the door. So taas 2021 baan ku reebayaa. Ta sideedaad, toddobaad way isku dhow yihiin, laakiin noloshaada u fiirso dadka ee successkaaga ama horumarkaaga kasoo horjeeda. Waayo horta marka qof aad noqotid oo dad badan kula socdoon, waxaa u fiirsan dad badan baa xumaantaada dooni doona. So waxay fiican tahay intaa indhahaaga furtid oo dadka iska ilaalisid. Dad badan baa bes waxay kuu nacoon, ma iyaga dhanba maba yaqaanin, way ku nacaan bas taa weegtid aragtidaada bay ku nacaanba, waa daf dadkaas. Markaas oona taana waxaad dareemaysid. So taa u fiirso, qof hadduu markaa la joogtid oo nacam doonaya markaas intaa siiraysid ama de intaa inoo iscelcelisid, qofkaa kuma fiicna. Waxaa u baahan tahay qof markastaba maasha Allah aanad compliment ku siinay oo dee waa ka dareema qofkuna markuu daacad yahay. So playing small and dimming your lights, and you have to live up to your potential. I'm sorry inta English ku hadlayo, but maanta full potentialkaaga waa intaa noloshaada nacam waa intaa ku noolaatid nacam nolosha full potential ah. Mooyaan saab Soomaaliya ugu sheegi lahaa, but you get what I mean. Ta sagaalaadna waxay tahay trying to change people. Dadka aa isku qasbasid intaad bedishid. Qofku markuu qofku wejigiisa runta uu ku tuso, believe that person. Waayo qof ma bedeli kartid, qofka isagu ma isbedeli karaa, soo maaha? Dadnaba ismaba bedeli karoonba, waxay doonana intay sameeyaan. Marka ama qofkan siduu yahay la nacam la noolo, la dhaqmo, ama jikadiisa qofka iska mari. Laakiin waa intaan joojinaa nacam oo imika matalan hablaha badan ku badan tahayna, inankan matalan wuxuu leeyahay balwad oo laakiin waa qof fiican, waxay is leedahay waan u samri qofkan intuu isbedilo, nacam waan ku dalaali intuu qofkan isbedilo. Hadduu qofka naftigiisa doonaya intuu isbedilo, aad ma bedeli kartid. Marka trying to change other people, it's a waste of time. Qofka waa intuu isagu isbedelku isku doonaa. So taas waa ta sagaalaad. Ta tobanaad waxay tahay, mati tobanaad ba ahaa, ta tobanaad ee ugu dambeysana waxay tahay not being yourself. Mar kaste aa meel aad tagtid ama qof aa isbaratid, wejigaaga qofkaa tihid waa intaa qofka aad tustid. Dad badan baan arkay isbedila. Kamaraaga markaan furo, anigu kamaraha baan qaadaa maaha, authenticity-ga baa qofka ka luma oo qofku isbedelaa, weji kale uu lahaadaa. So qofkan ku daawanaya uu dareemayaa taa. Anigu wallahi waa isku qasbaa intaa nasteexadan aad taqaantiin iyo nasteexada runta intay qofki lahaata ay tahay, waan isku qasbaa. Hablo badanna markaan is aragno xafladaha, markaan iska aragno, waan weydiiyaa markaste: "Haye, ma sidii ay arkaysa waa iminkan ay arkaysaa?" Badankooduna waxay rahdaan yes. So intaa isbedishid maaha, hadduu isu kalsoono qofkaa tihiinna dadka tus, dadkuna way ku jeclaanayaan. Kuwa ku jecel way ku jeclaanayaan, kuwa ku nacan way ku nacayaan. Bas, sheekadu xagga ay ku dhamaatay. Noloshu, life is too hard to make it more hard or more complicated. So asxaabtay, waa kuwaas 10kii wax aan 2021 aan ku reebayo. Insha Allah 2022 waxaa noo soo socda goals iyo achievement insha Allah.
Asxaabtay, bas videoga xagga baan kusoo gagabeynaya. Waxaan rajaynaya inta videogana cajabisay. Ininkuna 2021, 2021, waxaa ku reebaysiin, waxaa iska bedelaysiin, hoosta kusoo qora. Waa discussion. Waxa aanad insha Allah goalska iyo waxa oo dhan aa ku rajeynaysiin intaa 2021 aa buuxisiin, Ilaahay hadduu nafta noo daayana kusoo qora. Anu sanad kasta waxaan jeclayahay intaan goals isi siiyo. So yes, asxaabtay, waxaan rajeynaya videoguna cajabiso. Haddani cajabiso, fadlan like iga iloobina, subscribe-ka kusoo bira channelka. Insha Allah asxaabtay, waa inoo mar dhow. Maca salaama.